Marka ugu horeysa, maxaa laga faa'iidaa ama fawaa'idda uu leeyahay muxuu yahay towxiid alcibaada? Waxaan rajaynayaa biidni illahi tacaala 20-eeyo nuqdadood inuu qaato oo aanu ka badanin. Adduunyada intayn joognay, aakhira intaynu joognaba, fawaa'id fara badan iyo fadaa'il buu leeyahay towxiidku. Waxaa ka mid ah inuu yahay fidradu Ilaahay addoommaha ku abuuray, abuurkii saxda ahaa. Waxaa laynoo sheegay markii addoommaha dhabarka Aadam laga soo saaray in la weydiiyey "Alastu birabbikum?" Ilaahay wuxuu maraggeliyey naftooda, wuxuu yihi "Rabbigiin ma ahay?" May dafirin, waxay idhahdeen "Bala", haa bay yidhahdeen. Qaaluu "Bala", may dafirinba. Ilaahay wuxuu ku yidhi sidaa waxaan u sameeyey an taquuluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin, si aydaanu odhanin maalinta qiyaame dhoohanayaal baanu ahayn, aw taquuluu inamaa ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyata min bacdihim, ama aydaanu odhan aabbayaashiya shirkiga sameeye oon iskaga daynayay baa laydiin marageliyey baa layidhi. Qof kastoo inaga mida ballankaa waa laga qaaday. Oo xadiidka Tirmidi, xadiidka sunanta lagu soo saaray, waxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dhabarka Aadam inuu masaxay, dabeete Aadam dhabarkiisa ay ka soo daadatay ubadkuu dhali doono ama ubadkiisu sii dhali doonaan ilaa qiyaamuhu dhacaya, inta dhalan doonto dhan, ilaa aniga ilaa adigaa ku jirnay. Markii lasoo wada saaray Ilaahay wuu la hadlay. Waxaa lagu yihi "Alastu birabbikum?" Rabbigiin ma ahay? Saynu qirnayn idhi "Bala", haa, waynu wada qirnay, qof aan qirin ma jiro, anigii adiguba waynu qirnay, haa bay yidhaahdeen. Saa lagu yihi shirki iska ilaaliya. Maalinta qiyaamana su-aashaa lafteedaa la weydiinaya. Waxaa lagu odhanayaa gaalkii maanta ma isku fulan layd adduunyadii waxa yaallay oo dhan naartaa ma iskaga fulan layd? Markaasuu odhanayaa haa Ilaahayow. Ilaahay wuxuu ku odhanaya been baad sheegtay, dhabarka Aadam baan kaa soo saarayo intaa in ka yar baan kaa doonay inaad icaabuddo bes, markaasaad diidday shirkina la timaada mooyaane. Intuu timihii la baxay sidii dumarka oo injirtii ka soo baxday halkaa qadaadkiisu cidhibtiisa ay ka daadatay, uu waran weyn qaatay, ayuu qabri dul fadhiistay. Shalilaa yaa hebelow, shalilaa yaa hebelow, madad madad yaa rasuulalaahiyow. Giddiga maanta bashar buu qaylinaya. Ilaahay me? Ilaahay qayshigii loo qayshanayey me? Id tastakiisuun rabbakum baa Nebi Maxamed lagu yuri alayh salaatu wasalaam. Rabbigaa markaad u qayshanaysay, gargaar weydiisanaysay. Nebi Maxamed dagaalkii Bader markii saxaabadiisii oo laga badan yahay u arkay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, aabbihii Ibraahim oo la yidhi ku daya umuu qayshan dee. Ibraahim ku daydaa lagu yidhi, ilaa qowla Ibraahim liabihi la astakfirina laka. Ibraahim oo muu odhanay Maxamed alayh salaatu wasalaam de. Qaar baa awowgoodoo faasiq ahaayoo faajir ahaayoo qayili jiray oo qaawanaayo baa dhimanaya, waa awowgood. Mar alaale markuu dhintin buu awliye noqonaya ninkii waalnaa oo sawkii waalnaan jiray qaawanaa suuqa cararayay, goormay awliye noqday? Qaar baa kule dadka waalwaala xikmad baa ku duugan oo waa awliyo dadkaa waalwaalan, isagoo Ilahay caqli siiyey unbaa dadka waalwaalan looga taag waayaya. Wax allaali wuxuu hayo uu siinaya, faruu ka saaraya. Qofkuna markuu leexdo shaydaanka uga dhigaya wixii xumaa wanaag. Laata iyo Cuse iyo Manaati maxay ahaayeen? Qaar baa dumar qaaqaawan ahaa. Markii la duduminayay gabadh qaawan oo timaheeduna ay firidhsayin baa laga soo saaray. Dilkhalasa rasuulku markuu u diray saxaabada, gabadh qaawan bay ka soo hoos saareen sanamkii beriyeen. Sanamkay ku dhex jirtay guduu lahaa. Markay la hadlaan sanamka, gabadhana u jawaabi jirtay. Sanamkana waxaasan kaa doonaya, waxaagii waad heshay iska tag. Wixii adduunyay ka qaadaysay, hadhowna gurigeeday ku cunaysay la tegaysay. Waxaa kuwaa la mida kuwa faaliyayaasha u tagay, fooxlayaasha. Gabadh alaalaxay tuurasoo buul ku jirtoo qiiqii ka dhex qufacaysa buulkeeda ka baxayey oo quxu quxudaysay u tageen. Waxa ku leeyahay heblaayo waxaad ii sheegtaa $2 milyan baa laga xaday, halka yaalaan. Hadda buul bay ka hoos qufacaysaa, dab waxay dhuxul ku shidatay weydo, axwaabay shidatay. Intay qiiqi iyo alaalaxay tuurtay ku odhanaysaa labadii milyan oo dollar halkaasay yaalaan. Haddii ogta may soo qaadatay iyadu meeshay yaalaan. Bal waxaa laga yaabaa inuu laba reer afka isu geliyo ama laba qof isku diro. Taasina waa caqli daro qofka samaynaya u tegaya qolada wax moodaya. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi faaqim wajhaka lidiini xaniifa fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayim walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Ilahay wuxuu ku Nebi Maxamed oo wejigaaga Ilaahay u hogaamiya, u jeedi xaggiisa. Diinta toosan waa fitradii Ilaahay addoomaha ku abuuray saxda ahayd. Ilahay wuxuu yihi cid Ilaahay abuurkiisa bedelaysaa ma jirta subxaanahu wa tacaala. Waa diinta toosan Ilahay in la caabudo oo cid kale aan la caabudin subxaanahu wa tacaala. Laakiin in badanoo dad ka midii garan maayaan oo cilmi ma laha. Laa yaclamuun baa la yidhi, cilmi ma leh, cilmigii baran maayaan. Qofka muslimka waa inuu ogaado faa'iidada ugu horreysa tawxiidka ugu jirtaa inay tahay tawxiidku waa wixii ballan lagaga qaaday. Waa inuu isku dayo waxaa ballanka lagaga qaaday Inuu ilaaliyo, inuu dhowro, inuu barto oo ballankayuu la galay, Ilaahay buu la galay jala wacala. Arrinta labaad waxay tahay, tawxiidku waa wuxuu Ilaahay rasuulladoo dhan la soo diray. 300 iyo dhowr iyo toban rasuul baa la soo diray, wax kalena lama soo dirin. Inay dadku guursadaan, inay ubad dhalaan, inay xalaal quutaan, dhammaan waxaasoo dhan waxaa ka horreeyey inay Ilaahay caabudaan. Ilahay inay caabudaan baa lala soo diray subxaanahu wa tacaala. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha illa ana facbuduun. Rasuul hortaanu soo dirnay maba jira, Nebi Maxamedow, ilaa waxaan waxyoonanay Ilaahay baa keliga xaa lagu caabuda, Ilahay caabuda bis. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'ida tawxiidka, kutubtu Ilaahay soo dejiyey oo dhan tawxiidka caddaynta ay caddaynayaan baa lala soo dejiyey, ujeeddo kale oo lama soo dejinin. Kitaabkeenna Qur-aankiina tawxiidkaasunbuu caddaynaya. Waata Ibnulqayim uu yidhi: faalqur'aanu kulluhu fi tawxiid, Qur-aanku dhammaantii waa tawxiidka. Ilaahay wuxuu yidhi: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ilaahay wuxuu la soo dejiyaa malaa'igta, yunazilu almalaa'ikata, malaa'igtuu la soo dejiyaa, biruuxi min amrihi, waxyi amarkiisa ah oo kitaabkii, calaa man yashaau min cibaadih, addoomihiisa kuu doonaanu ugu dhiiba malaa'igtu idhaa hebel u geeya, ama Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, ama Nebi Muuse, ama nebi kale, kuu doonuu doortaa. Warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi, maxaa loo soo dhiibaa? An andiruu, ku diga rusulay oo dadka ugu diga, annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooy, aniga iga baqda. Intaasoo qura la soo diriyey rasuulladoo dhan kulligood, kutubta oo dhanna waxaa la soo dejiyey intaasoo qura bes, caddayntii caddaynayaan. Cid kastoo cid dacwad ugu baaqaysa o u sheegaysa oo diin ka warramaysaana waa inay ku bilaabaan tawxiidka. Hadday ku bilaabi waayaan way khasaareen, khasiruu khusraanan mubiina, khasaare cad bay khasaareen. Nimanka xisbiyiinta ah, ama Ikhwaan Muslimiin dheh, ama Ictisaam dheh, ama jamaacaad kale dheh, midba meel buu tarkiiska saaray oo uu ku dhegay. Iminka haddaynu soo qabano Jamaacat Alictisaam kuwa la yidhaahdo, qeybta jihaadka ayay ku mitideen. Qeybta jihaadka maxay ugu mitideen? Waa kursi doon, kursiga ayaa ka maqan, waa xilraadis. Giddiga maanta wuxuu ka warramayaa xukunka in la qabsado. Waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun. Muuse Biixi bay wax kaga fadhiya, ninkan kursiga iga kiciya buu leey. Giddiga maanta aayaad Qur'aan wuxuu deliishanaya xadiis oo dhan, ninkan kursiga in looga qaado inuu ku fadhiistuu rabaa. Khudbad kastuu gelayo, muxaadaro kastuu jeedinayo, xukunkunba isaga diiraduu saarantay, meel kale laabe laba ula, meel kale ma raba isagu inay meel cadda meel ka madastomaad maqal. Diiraddu halkaa kursigaasunbay iyo kharashaadka ag yaalyaalunba isaga muuqda, wax kale uma muuqdo. Qolada la yidhaahdo Al-Shabaabka ama nimanka khawaarijta kulligood, ama dhe Daacish ama dhe Xisbu Nusra, iyaga waxaa u muuqda dhiigga muslimiinta xalaashiga. Gaalo si kasta hadday isu wajahaan lama dagaalamayaan, way ka cararayaan. Qofka muslimkaa dhiiggiisu ma u cad oo laa ilaha illa kan maanu odhan. Waxay ku leeyihin laa ilaaha illa Allah wuu yidhiye, macnihii baanu fahmin. Waxaanu ku dilaynaa macnihii baanu fahmin. Oo macnaha doonaysaa muxuu yahay? Ilaahay unbaa xukunka iska leh, ha ku fasiro. Laa ilaha illa tafsiirkeedu waa laa macbuudu bixaqin ila Allah, Ilahay keliga xaq lagu caabudaa. Iyagu waxay ku leeyihin may, sidaa maaha. Nebi Muuse Fircoon waxa loogu soo diray xukunka Ilahay buu dafirayba. Rasuul kastaa wuxuu la imanayey waar kitaabka isku xukuma oo kaalay. Ummad aan rasuulba garanayn, kitaabna garanayn, maxay isku xukumi? Iminka reer Bani Israa'iil ciddii loo soo diray ugu horreysay, iyagoon kitaabna garanayn, iimaanna garanayn, markii loo yimid kitaabka Ilahay isku xukuma haddii la waxay kaga garani laayeen cid walba oo kitaab Ilaahay maanaa garanaynaba. Qaarkood waxaabay odhan lahayn ba Ilaahay maanaa garanaynaba haddii xukun qura la soo diray. Laakiin waxaa lagu lahaa waar Ilaahay caabuda. Qaarkoodna way raacayeen, qaarna way diidayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi dalaala. Qaar Ilaahay hanuuniyey iyo qaar baadidu ku dhowowday baa ka mid noqday. Markii maxay lagu yidhi? Ilahay caabuda subxaana wa tacaala. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula, ummad kasta Ilahay wuxuu rasuul baan soo dirnay si dhaba, an icbudu llaha wajtanibu daaquut, Ilaahay caabuda, wixiisoo kadil caabudna ka dheeraada. Faminhum man hada Allah, kadib waxaa ka mid noqday qaar hanuunay oo Ilaahay hanuuniyey, wa minhum man xaqat caleyhi dalaala. Qolada tabliiqa la yidhaah iyaga waxaa ka luntay dacwad wax la yidhaahda iyo wax sheegid ayaa ka luntay. Ka jaahilka ah, ka ganacsanaya, ka suuqa jooga, qof walba isaga baxuun benaya. Xaggaad u baxaysaa adigu? Baxuun soco uun, maxaaba istaaginba. 40 soco, 30 soco, 7 soco, 3 soco, sanad soco, 5 sannadood soco, intaad noosha haba istaaginba, xiiq sane ahow, marba ha istaaginba. Haye, kutubtan masaajida lagu akhriyaya iyo muxaadaraadkan la akhriyay, waxaan oo dhammi dacwadday kaa fadhiisinayaan. Waxaa ka mida lixdooda sifeedha, sifaatu sit, waxaa ka mida alcilmu bilfadaa'ili lalmasaa'il.
Cilmiga fadaa'il acmaal iska barbaro, suuliga sida loo galo, sida looga baxo, cuntada marka la cuni xagga laga cuno, bisinka in loo qabto, suuliga dhinaca loo geliyo, masaajidka marka la gelayo adkaarta la akhrista bes. Lal masaa'il caqiidada iska ilaali baa lagu leeyahay, tafsiirka iska ilaali, xadiidka rasuulka iska ilaali, wax walba iska ilaali. Keliya waxaad barataa fadaa'il acmaal bes. Maanuu Ilaahay odhan: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd? Kitaabkanba badh baad rumaynaysaan, badhna baad ka gaaloobaysaan. Qaarkood iyaga waxa ka lumay maal iyo adduunyo, si kaley u raadsanayaan. Waxaa laga yaabaa jamciyadaha ama Ixyaa Turath Alislaami dheh ama Jamciyatulbiri dheh, waa xisbiyo samaysan oo kooxo ah, iyaga maal baa ka lumay. Inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi bay daliishanayaanoo tabarucaad bay ururinayaan. Giddiga maanta oo dhan tabarucaad ka ururinayaan. Waxay soo qaadanayaan masaajid $3 milyan ku kacaya, $3 milyan. Waxay tegayaan qaryo cidlo ah, masaajid ku kacaya $30,000 bay dhisayaan. Waa boqolaab bay lacagtii goosanayaan, toddoba ku ridanayan. Waxay ku leeyihin waa khidmadii masaajidka intani. Ya 2,700,000 waa khidmadii masaajidka. 30-kaa kun aan ku dhisnayna waa masaajidkii caadiga ah, inta kale waa khidmadii oo dhibaatadii naga soo gaadhay. Waxaa laga yaabaa nin ka shaqeeya jamciyadaha inankiisa yari inuu milyaneer yahay, laptopku sitaa inuu $2,000 yahay ama $3,000. Inankiisa ugu yar $3,000 laptop buu sitaa. Masaajidku dhisayna waa $30,000. Maxad yar buu dhisaya, meel cidlaa buu ka taagaya, qaryo cidlaa, 20,000 baa kaga bixinta kale jeebadda lagu ridanaya. Waa tuugo sideedii u taalla oo diinta dadka lagu baadhanayo. Qofka dacwadiisa waa inuu ku bilaabo oo waxa ka luma ay noqoto dadkan Ilaahay addoomihiisi inuu ka dhigo oo dadku Ilaahay addoommo u noqdaan, in cibaadada Ilaahay loo saxa dadka, in la fahansiiye xaqa, in loogu baaqo diin saxa. Bal u fiirsa xadiidka Mucaadi ibnu Jabal Ibn Cabaas uu wariyey. Wuxuu yihi Cabdillahi ibn Cabaas ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam lama bacatha Mucaadan ila Alyaman, rasuulku markuu Mucaad Yaman u diray, qaala wuxuu ku yidhi: innaka taqdumu calaa qowmin ahli kitaabin, waxay u tegaysaa dad kitaab haysta. Waxay ahay niman nasaara intooda badan reer Yamaneed. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadat ullah, waxa ugu horreeya ad ugu yeedha ha noqoto cibaadada Ilahay. Riwaayadda Bukhaari: ilaa an yuwaxidu Allah, towxiidka Ilahayna keliyaan ugu yeedh. Saasuu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Cilmi bay u baahan yihin, soo maaha? Cilmiga waa ka rasuulku u sheegay alayh isalaatu wasalaam. Meel buu tegayaa, soo maaha? Meeshaas maxay u baahan tahay ku habboon? Rasuulkaasii sheegay alayh isalaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiis saxiixa, Axmed baa wariyey, Daarimi baa wariyey, Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, Tirmidi baa wariyey, Nasaa'i baa wariyey. Sidoo kale walaalayaal, towxiidka raacitaankiisa iyo towxiidka fahamkiisa ayaa dadka lagula jihaadaya, lagula dagaalamaya. Ciddii raacdana waa la nabadgelinaya, ciddii raaci weydana waa lala jihaadaya. Ilaahay baa yihi subxaana: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Ilaahay wuxuu yihi la dagaalama gaaladii ilaa shirkiga aad suulinaysaan ood baabiinaysaan oo cibaadaduna Ilaahay oo keliya u haanayso. Waata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa Allah. Dadka waxaa la faray in la dagaalamo ilaa laa ilaha idhahdaan. Sidee loola dagaalamaya? Waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam ka sugan nimanka lahda Yuhuudda kow, nimanka lahda Kiristanka laba, iyo nimanka la Majuusta saddex. Saddexdaa qolo dal ay haystaan ooy degayin haddii la tago, albaabkaa la fadhiisanaya, diinta Islaamkaa loogu yeedhaya. Hadday qaataan waa intii la doonayey. Cid bartaa looga tegayo, qalaaqal baa laga bixi, maxaa odhan jiray, fariiro bixi baa laga baxaya. Haddii diinta ay qaadan waayaan, waxaa loogu yeedhayaa inay baad iska bixiyaan oo muslimiinta jizye ay siiyaan. Haddii ay taa diidaan, dagaal baa la ogeysiinaya, xilligaa bisinkaa loo qabanaya, waa lala dagaalamaya. Waa saddexdaa ikhtiyaar baa la haystaa. Amaa mushrikiinta, nimanka la ydhaha mushrikiinta, iyaga mar walba waa la laynaya. Waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Mushrikiinta laaya dhammaan buu Ilahay yidhi, say idinla dagaalamayaan dhammaantood. Mushrikiintu waa kuwa ugu cadaawadda daran. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Labada qole ugu cadaawad badan weeyaan Yahuudda iyo dadka mushrikiinta shirkiga la yimid. Towxiidku walaalayaal wuxuu faa'iideeyaa laga helaa muslimiintu inay guulaystaan, gargaarna ay ka helaan cadowgooda oo mar walba gacan sarreeyaan. Hadday towxiidka Ilaahay qabsadaan oo ku dhagaan oo toosiyaan oo qubuurta la dhisay ay baabiyaan oo dudumiyaan oo qubuuraha dad kale ay la simaan oo Ilaahay cibaadadiisa ay u gaar yeelaan oo masaajidda xabaalaha laga dhisay ay ka saaraan ay ka baabiyaan, Ilaahay keligii cibaadada loo gaar yeelo, muslimiintu ay quweysanayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum wala yubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun.
Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadka Ilaahay rumeeyey, camalka saalixaa sameeyey idinka mid a, inuu dhulka dhexal siiyo siduu u dhexal siiyey kuwii idinka horreeyey, iyo inuu diintoodii gacanta ka geliyo, makansiiyo diintaasoo Ilaahay raalli uga noqday, kadibna cabsidii uu ammaan ugu bedelo. Maxaa u shardiya? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Anay caabudayaan buu Ilaahay oo shirki bay iska ilaalinayaan. Saasuu Ilahay yidhi subxaana. Walaalayaal, tawxiidku ammaan dhammaystiran ayuu sababaa oo laga faa'iidaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee iimaankooda shirki aan ku dhafin, kuwaasaa hanuunsan, ammaan dhammaystiranna leh. Gaaladan Ilahay wuxuu ka yidhi subxaana: sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billah. Waxaanu ku tuuraynaa gaalada shirki la timid qalbiyadooda argagax. Waxaa loogu tuuray shirkigay la yimaadeen awgeed. Tawxiidku, walaalayaal, waa kelimadda loo siman yahay ee dadkao dhan loogu baaqay, weliba ahlu kitaabka gaar ahaan, siduu rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam: tacaalow ilaa kelimatin sawaa'in bayna wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a. Aynu u nimaadna, kaalaya buuhi, kelimad inoo siman oo aynu ku wada dhawaaqayno, aan nina laga xigin, waa Ilaahay in la caabudo, shirkana la iska ilaaliyo. Tawxiidku, walaalayaal, waa wixii ugu horreeye layna faray kitaabka Ilaahay. Haddaad saa u kala furtood musxafka Qur-aanka ah aayaadka ugu horreeye eegto, amarka ugu horreeye laynagu siiyey waa Ilaahay caabuda. Amarka koobaadee kaaga soo baxaya waa yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, dad yahow Rabbigiin caabuda. Amarka labaad waa falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u samaynin cid aad u dhigtaan la masaysaan idinkoo garanaya. Tawxiidku, walaalayaal, waa shay weyn oo qof kasta uu garanayo oo fahmayo oo weelaynayo inuu ku dhaqmaano ay u habboonto. Sawgeed baa rasuulka sal Allahu alay wasalam, Abu Hureyra wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey: ayu lacmaali afdal? Camal la qabto keeba ugu wanaagsan? Qaala: iimaanu billahi wa rasuulih. Rumayn Ilaahay la rumeeyey, rasuulka rumayn la rumeeyo ayaa ugu wanaagsan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tawxiidku waa labada shardiya camalada lagu aqbalo shardi ka mida, sayn hore soo sheegnay. Tawxiidku waa xaqu Ilaahay inagu leeyey subxaanahu wa tacaala, sayn hore u soo sheegnay. Tawxiidka dembiyadaa lagu dhaafaa oo lagu masaxaa. Haddaad muwaxid noqoto, qalbigaagu tawxiidka uu ka buuxsamo oo si dhaba u fadhiiso tawxiidku, dembiyadoo dhan baa lagaaga dhaafaya, dembi oo dhanna waad nacaysa, waad karahaysanaysaa. Xadiidkan uu wariyey Abi Bakrin Cabdilaahi Almusani ee Anas bin Maalik uu ka wariyey, wuxuu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, yarxamuka Allah, wuxuu Ilaahay yidhi: ya bna aadama, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Bani Aadamow, intaad baryaysa aad rajaynayso, wax kastoo kugu sugan waan kaa dhaafi doonaa, uman aaba yeelayo. Ya bna Aadam, low balaqat dunuubuka canaana asamaa'i uma istakfartanii gafartu lak. Ibna Aadamow, hadday gaadhaan dembiyadaadu daruuraha in leeg, waan ku dhaafi doonaa haddaad dembi dhaaf weydiisato. Ya bna Aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay-an la ataytuka biquraabiha makfira. Haddaad ila timaado dhulka mugii wax ku dhow oo dembiya, oo aad ii timaado adoon shirki la iman, dhulka mugii wax ku dhow dembi dhaafan ana ku siin doonaa, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Axmed, sida xadiidka Tirmidi iyo Diyaa iyo keyrkood baa soo saaray. Sheekh Naasirna wuxuu sheegay xadiid haabit oo xasan inuu yahay. Tawxiidku, walaalayaal, wuxuu sabab u yahay barako oo dhan. Ilaahay baa yidhi subxaanah: walow ana ahla alquraa aamanuu, hadday dad magaalo degan ama tuulo degan ala rumayn lahaayeen, wattaqow, ay dhowrsan lahaayeen oo xumaanta iska ilaalin lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi, waxaanu u furi lahayn barakooyinka cirarka iyo dhulka. Laakiin Ilahay wuxuu uhi qaar badanoo ka mid way beeniyeenoo taasaa loo qabtay. Tawxiidku waa waxa ugu horeeya lagu weydiinayo markaad geeriyooto. Waata rasuulku xadiidka Baraa ibnu Caasib uu yidhi: almuslimu idaa su'ila fi lqabri yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Qofka muslimkii marka qabriga la dhigee la weydiiyo, laa ilaaha ila Allah baa la weydiinaya, iyadiibuu ku qawlaya uu ku dhawaaqaya. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim, Tirmidi, Abi Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ba intuu bay wariyeen. Tawxiidku, walaalayaal, waa shardiga shafaacada u yaalla ergada Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam maalinta qiyaame inaad hesho. Haddaad doonaysa Nebi Maxamed maalinta qiyaame inuu ku ergeeyo, tawxiidka ilaali, ku dhegsanow, ku dadaal, wax kasta oo shaashaynayana ka dhowr oo ka ilaali. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi, wuxuu yidhi Abu Hurayra, rasuulka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra weliba kule rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Rasuulkii Ilaahay ow, ergadaada maalinta qiyaamihi shafaacadaada yaa ugu mudan? Qaala rasuulu llah, Laqad danantu ya Abaa Hurayrata an laa yas'alunii can hada alxadiidi axadu awala minka lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisa min qalbihi aw min nafsih. Wuxuu rasuulku yihi Abu Hurayro, xadiidkan iyo warkan cid aan adiga ahayn inaanay i weydiinayn waan iska ogaa dadaalkaad ku dadaalaysa xadiidka awgiiye. Waxa ugu mudan qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda isagoo naftiisa ama isagoo qalbigiisa ka badhax tiraya. Towxiidku, walaalayaal, shardi wuxuu u yahay jannada gelitaankeeda. Bal u fiirsa xadiidkan uu wariyey Abaadar radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Abu Dar: qaala nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ataanii Jibriilu, Jibriil baa i yimid, fabasharanii annahu man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Wuxuu ii sheegay qofka dhinta isagoo shirki iska ilaaliyo, Ilaahay keyrkii aan waxba siin, cibaadada Ilahay ka siin, Ilahay keligii caabuday, laa ilaaha illa Allahna ku dhawaaqay, fahmay oo ku dhaqmay, weeleeyo, ilaaliyey, jannaduu galaa buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Qultu, waxaan ku idhi: wain saraqa wain zana, hadduu sinaysto wax xada ka warran? Qaala, wuxuu ihi: wain saraqa wain zana, waxba ha xada hadduu doonaan sinaystee, hadduu laa ilaha illa ku dhintay iyo tawxiidka isagoo ilaalinayey, jannaduu galaa buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Macnuhu wuxuu dhacaya intaanu xalaashanin, ama wuxuu dhacayaa macnuhu haddii xataa intuu sinaysta naar la geliyo, naartaa dembigiisaa lagaga soo meedhiyo, waa laga soo saari doonaa, jannaduu ku dambayn doonaa. Tawxiidku fawaa'idiisu aad bay u fara badanta. Haddaynu soo ururino, waa sababta dhibaatooyinka adduunyada iyo aakhiraba lagu rafciyo. Tawxiidku waa sababta qofka muslimkii naaruu kaga badbaado. Tawxiidku waa sababta qofka muslimkii uu janno ku galo. Welibana iska daa wax kale, dhibic in yaroo dhuudhicas wax laygo yimaan qof qalbigiis ku jiro, naar ku waari maayo. Tawxiidku addoonka wuxuu fududeeyaa khayrka samayntiisa. Tawxiidku addoonka wuxuu u fududeeyaa xumaanta ka tegiddeeda. Tawxiidku addoonka wuxuu u fududeeyaa dhaqanka wanaagsan inuu ku sifaysnaado. Tawxiidku addoonka dhibaatada adduunyada ka soo gaadho oo dhan wuxuu u fududeeya Ilahay inuu kaga dulqaado. Oo wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay qofka yidhaahda "Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay-an", Ilaahay dhibka haysto inuu ka fayday. Waa ducaau lkarbi. Qofka dhibaata haysata yidhahda "Allaahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-an", Ilaahay waa Rabbiga, cidna la wadaajin maayo, Ilahay dhibaatada haysta inuu ka dulqaadayo rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Xanuun ha noqdo, faqri ha noqdo, gaajo ha noqdo, ubad la'aan ha ka cawdo, wax kasta uu ka cabanayo hadduu ku celceliyo kelmadda, Ilahay waa ku dulqaadaya subxaanahu wa tacaala. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Tawxiidku waa sababta Ilaahay addoomaha uu ku arsaaqo risqi wanaagsan oo xasana oo ayib ah. Tawxiidka ku dadaalkiisu waa wuxuu Ilaahay kaga aqbala addoonka camal yar oo qabtaba. Bal rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: man shahida an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa ana Ciisa Cabdullahi wa rasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh wa ana aljannata xaq waannaara xaq, adkhalahu allahu aljannata calaa ma kaana min camal. Wuxuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam: ka qira ilaa xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane, ana rasuulkiisii inaan ahay, Nebi Ciisena inuu yahay rasuulkii Ilaahay addoonkiisii, iyo kelmadduu Maryamo xaggeeda usoo diray oo kun ah oo ahaaday, iyo ruux Alle xaggiisa ka ahaatay, jannadu xaq inay tahy, naartu xaq inay tahy. Qofka intaa qira, camal kasta ha qabto ama ha yaraada camalkiisu hama badnaadee, jannaduu geliyaa buu yihi rasuulku calayh isalaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Towxiidku qiimo aad u weyn buu leeyahy, walaalayaal. Iyadoo su'aal ay jiraanoo wakhtigaan su'aalaha u bannaynayo, waxaan ku soo gabagabaynaya hadal uu yidhi imaam weyn oo lahda Ibnulqayim Aljawsiya raximah llah. Wuxuu yihi Ibnulqayim: fa acdamu asbaabi sharxi sadri altawxiidu. Camalada laabuhu ay ku xasilaan ay ku ballaadhaan waxa ugu horreeya tawxiidka. Wa calaa xasabi kamaalihi wa quwatihi wa ziyaadatihi yakuunu inshiraaxu sadrihi, inshiraaxu sadri saaxibihi. Kolba yaraantiisa iyo korarhkiisa, ballaadhnaantiisa iyo nuqsaantiisa ay noqonaysaa kolba intuu qofkaas ka qaato. Haddii tawxiidkiisa uu ballaadhan yahay oo uu fara badan yahay oo uu xoog weyn uu quwad badan yahay, laabtiisuna aad bay u quwad badnaanaysaa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Qof Ilaahay laabtiisa u ballaadhiyey islaamnimada ku sharaxay miyuu la mid yahay oo nuur Rabbi ku sugan midaan la mid ahayn sidaa? Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofku Ilaahay doona inuu hanuuniyo, laabtiisa islaamnimu ku ballaadhiya. Waman yurid an yudilah, kuu doona inuu lumiyana, yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi samaa. Qalbigiisa wuxuu ka dhigaa mid cidhiiriya oo aad moodo inuu samada fananayo. Wuxuu yidhi: falhudaa waltawxiidu min acdami asbaabi sharxi sadri. Hanuunka iyo tawxiidku waa sababaha ugu waaweyn laabta ay ku wanaagsanaato. Washirku waaldalaalu min acdami asbaabi diiqi sadri wa inxiraajihi. Wuxuu yidhi shirkiga iyo baadiduna Waa sababaha ugu waaweyn ee laabo cidhiidhi ku dareemaan ee dhibay ku dareemaan. Wa minha nuuru aladii yaqdifuhu Allahu fii qalbi alcabdi. Waxaa ka mid a waxyaabaha laabta ballaadhiya nuurka Ilaahay addoonka qalbigiisa ku soo tuurayo, wa huwa nuuru liimaan, waana nuurka iimaanka. Fainahu yashraxu sadra wa yuwasicuhu wa yufrixu alqalba. Wuxuu yidhi iimaankaasi laabtuu ballaadhiyaa oo uu wanaajiyaa, qalbigana farax buu geliyaa. Faidaa fuqida hada nuuru, nuurka haddii laga waayo, min qalbi alcabdi, addoon qalbigiisa, daaqa wa xaraj, cidhiidhi buu dareemaa. Wa saara fii adyaqi sijnin ascabi, wuxuu noqdaa mid ku jira jeelka ugu cidhiidhiga badan. Waqad rawa Tirmidiyu fii jaamicihi can nebi sal Allahu alay wasalam annahu qaal, Tirmidina jaamiciisa wuxuu ku wariyey in nebigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: idaa dakhala nuuru lqalba infasaxa alqalbu. Haddii nuurku qalbiga uu dego, qalbiguu ballaadhaa. Qaaluu: wamaa calaamatu dalika ya rasuula Allah? Waxay ku yidhaheen: taa maxaa calaamad, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yihi: alinaabatu ilaa daari alkhuluud. Waxaa ka mida in la rajeeyo mar walba camal wanaagsan loo qabto daartii lagu waarayey. Waatajaafi can daari alquruur, iyo in laga dheeraado oo camal ku daga aad iska ilaaliso daartan lagu dagmayo adduunyada. Walisticdaadu lilmowti qabla nusuulihi, iyo inaa u diyaargarowdo geerida intaanu soo degin ka hor. Xadiidka Tirmidi waa soo saaray sida uu sheegay. Xadiidka Cabdirasaaq oo musanafkiisa ku wariyey, Xaakimna Musnadka ku soo saaray. Sheekh Naasir Uddiin Albani wuxu waa xadiis daciifa, daciifada juska 2 safxadda 383. Idan xadiisku xadiis daciifa. Wuxuu yihi: fanasiibu alcabdi min inshiraaxi sadrihi bixasabi nasiibihi min hada nuur. Laabtiisu kalba waxay ballaarinaysaa nuurka intuu dheef ku yeesho. Wakadalika nuur lxisiyu, sidoo kale nuurka macnawiga ah, ma ahay nuurka xisiga la taaban karna, waa saas oo kale. Wاdulmatu alxisiya, iyo madowga xisiga, haadihi tashrixu sadra, tan laabtay ballaadhaysaa, waasicisaa, wa haadihi tudayiqu, taasina way cidhiidhi gelaysaa. Waxay ku ururaysaa muxaadaradu gebigeeduba Ilaahay keliyeyntiisu waa ta laynoo abuuray. Tawxiidkuna waa muhim in la qaato oo lagu dhaqmo, la fahmo. Hays odhanin adigu anuu muslim baanu tawxiidkiisa nin ku dhawaaqaya ee fahmaya laa ilaha illa ku celcelinaya. Maaha ta lagaa doonaya taasoo keliya. Ta lagaa doonaya waxay tahay inaad laa ilaaha ila Allah barato kow, inaad macnaheeda barato laba, inaad shuruuddeeda barato saddex, inaad arkaanteeda barato afar, inaad waxyaabaha burinaya kaa burinaya barato shan, iyo inaad intaa gaadh kaga hayso noloshaadoo dhan aad ku maamusho. Waxaa kaloo lagaa rabaa laa ilaaha ila Allah waxay ku faraysa inaad fartoonaato, waxay kaa reebaysa inaad ka reebtoonaato. Ma og tahay macaasida iyo dembiyada la samaynayaa tawxiidka way dhaawacayaan? Beentaad sheegaysaa way dhaawacaysaa tawxiidkaaga, oo ballankaad ka baxaysaa tawxiidkaaga way dhaawacaysaa, oo labadaa inaad samaysana moobilkaaga kuu soo jiidaya. Inaad been sheegto, inaad ballan ka baxdo, moobilkaaga laftiisaa kuu soo jiidaya. Meel aanaad marayn baad odhanaysaa waan marayaa, ballan aanaad oofinayn baad qaadaysaa. Tawxiidkaagu saas ku dhaawacmaya. Meel fog baa ka eegin, jeebadaadu ku jira wixii tawxiidkaaga dhaawacayay haddaanad ilaashanin. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaana. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma acidna min cibaadati alasnaam, allahuma acidna min cibaadati alasnaam, allahuma acidna min cibaadati alasnaam. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman wla tajcal fi quluubina غila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayka.